Hooyaday ma dhalin, aabahay aa dhala, walaashay waaye. Ayadaa igu tiri Jarmal Yurubta tale ha aadin, anaa Jarmal kuu jooga, anaa walaashaa eh. Lacala Yurub haddaa imaada, igu tiri, markaa soo tahriibaya igu tiri, Yurub haddaa imaado Jarmal imaa abaayo, Yurubta tale ha aadin igu tiri. Markaa Jarmal imaada oon jid aan taadnaa, waxay igu tiri abaalkayga waxay ku tutay Jarmal aa joogaa. Markaa ir boolis wadada ma maraayo, fiirfiirso, isku dhiib. Anaa hadda ma kuu imaan karo, gurigaygaa joodaa, ilmahaygaa la joodaa, ma tasoo tegi karo abaayo, laakiin waa isla joognaa. Boolis wadada ta fiirfiirso, isku dhiib. Boolistaas markuu ku qaabila kadib dib iyo soo wac, waa isla joognaa. Ay ugu jartay, ma fahantee? Hadda waa naagtii dhehaysa markaan Talyaaniga iyo Libiya iyo soo maraayeen, Libiya iyo Talyaani markaa soo maraayeen. Hadda waa naagtii dhehaysay Yurub markaa isku soo dhiibto wadamada kale ha aadin, Jarmal imow, meesha ani jooda imow. Hadda waa naagtii dhehaysa Soomaali Maxamedey inuuna dad Hawiye iyo Abgaal uuna dad ahayn. Waa naagtii saas i dhehaysata. War walaashaa saas dhehaysa maanta cidla muujatigi laheed, saas ma dhihi laheed bay boolis waddan shisheeye maanta. Ani walaahi ma aaminsan hadday ayadii soo dhaweyn laheed maanta Jarmal kuma dhibtoodeen. Ooyintaa ooynayo ila iidaa iga soo horeysa, waa la ixtiraami lahaa. Familkeyga tamitaa sharciga ku leedahay. 2015-ta imaada Germany gabadhaas, wax badan ay joogtaa, sharciga ku lahayd markaa imaanaya. Anigana 2023-da dhamaadteeda leeba imaaday Jarmal, 2 sano leeba joogaa iska dheh, xataa labada sano, 2 sano la iska dhaaday. 2023-deeda adiga Nofembar bisha 10aad, bisha 11aad imaaday Germany 2023-da. 2 sano leelagii joogaa, sanadkan socdo iyo sanadkii dhammaaday 2024-ta. Laakiin walaashay Germany waxay soo dashay, sharciga ku leedahay, ilmee ku dhashay, xataa laba gabdhood waxay soo dashay 2015-ta. Aabaheeyaa dhalay, Xamdi Sheecali allaani Style Sheecali lee dhahaa. Inay saas ila dhaqantay ma fiicneed martii dhan walaalnimo, dhan bili-aadanimo ma ahayd Soomaaliyeed. Walaahi bilaahi, waxaa arkaysaa qof shisheeyo oo adiga dad midta walaaltahay dad kuu xiga taaga fiicnaanayo iyo qof walaal kuu ah ee adiga maaragta mas kugu noqonayo ama dee aan ku jeclayn oo kusoo dhaweysanayn. Banaantaas taa maraa adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Markaasaa leedihiin gabadhay walaashaad saas u xumeysa ahaani. Markaasaa ay leedihiin taalada Istaahil ay tasoo tagtay oo taamta kuma dhibaateena, ayadaa qaldana ay leedihiin. Walaashay ila dhalato, aabahay dhalaba saas ii xumeynaysa. Hooyaday iyo walaaladay talaa markhaatitee waa idiin soo saari karaa, beenta ma sheegayo. Arrintaas waa arrin igu dhacda, walaasheena igu suubisay. Jarmalayna ila joogtaa, ilmee ku leedahay, caruurteeda iyo sawiradeeda idiin soo saari karaa. Runta wax badan waa qariya, laakiin waa sheegaa. Jarmal markaa gabadhaas uqdadaa u qaaday sidaas markay ila dhaqantay, Jarmal markaa iska dhiibay, wax family makuu joodaan bay igu dhaheen. Maalintaa isdhiibay iima joodaan baan ku iri, because waa qariyay taasoo tale oo i dafirtay oo gurigeeda igu soo dhaweyn weyday oo igu tiri jidtaa daataagantaa boolis raadso, aniga gurigeyga kuma teenaya igu tiri. Markaan Talyaani iyo meelahaas soo marayna igu dhahday Jarmal imo, wadan talaa isla soo dhiiban igu tiri, isoo lugtoyse. Ma sheegan taraa qoftaas? Martaa Yurub oo Jarmal soo tala ma sheegan. Martay saas ii xumaysay, wadada igu soo dhaweyn weyday, Jarmal haddaa imaada ma dhihin walaashay joogta, ma dhihin, waa qariyay. Waayo waxaa is dhaha xaata sheeganay qoftaas ku dafiray oo jidta taawadi waaye, wadadii aad taagneed taawadi waaye, maxaa ta sheegaa isdhaa naagtaas waaba walaal xun, waabay gurigeeda walaal kuu quuri weysoo ku dhahday abaayo anigaba boolis wadada ta raadsa, amba martaa tooda Yurub imaanaya boolisaan wadada ta raadsaday. Martii oon soo socdan waxay dhehaysa abaayo Jarmal meela ahayn ha iska dhiibin, anaa kuu jooda, anaa walaashaa ah, anaa sharci kuu leh. Haa, saasay idhehaysa. Walaa waxay igu tiri xataa hadalkaas ma iloobin. Waxay igu tiri xataa Yurub qofta markuu taaga soo horeeyo oo familkaaga kamid yahay, hadduu sharci ku leeyahay adigna waa lagu ixtiraamaa, yacni asaga dartiisaa sharci wax walba ku heli kartaa. Saasay igu tiri, rajadaasay i gelisay. Jarmal ayada hadalteeda ku imaaday, istama imaadeen, ayadaa i jeclaysiisay. Uma soo socon ani Sweden iyo Holland iyo meelahaasaa rabay. Ayadaa i rabay, i jeclaysiiso, igu tiri meeshaan anaa kuu jooda, anaa walaashaa ee anaa kuu tarab taaga, anaa sharci kuu qaada. Wadamada kale Sweden iyo hadda dad ma qaabilaan, mar hore ahayd, hadda sidii hore maa. Sweden iyo Scandinavia isku aadinay igu tiri abaayo anaa ani inta igu imow. Warteediyaa qaatay, walaashaa waa isdhahay. Martaa imaaday jidtii aan taaganaha eriyo Jarmal waa imaada dhaa, maxay igu abaalgudtay jidtii aan taaganaa dhaha. Boolis isku dhiib, wadooyinta boolista raadsa abaayo, wadooyinta boolista raadsa. Tabaran qof ila dhashtaa saas yeelaya, taalma asxaan ii sameynaa dooraba asna qalad waa ii suubinaa. Qoftii ila dhashto aabbahay dhalo maanta igu aftirsanaya saas ila dhaqmaayabe, ma qof taloo islaameeda ii jaxaan jaxaaya ani? Marka adduunyadan wax walba waaba laysta arkaa, ma fahanta? Wiil bal fiiri, wiil islaameed oo soomaalinimo aan wadaagno, caawa furihiisa inuu ii dhiibo oo gurigiisa igu aamino, gurigiisa oo buuxo oo wax walba u yaalo igu aamino, yaa oo dhartiisa yaalo oo boorsadiisa yaalo oo shoobintiisa sariis oo igu aamino, yaa Islaameed gurigiisa intuu furihiisa ii dhiiba, nin Soomaaliyeed uu igu aamino yaa oona waxna sijaayadna ay haltaas taalo, dee uu Soomaalinimo ii caawiye, jirtaydana oo saas u taaban, iyo naag walaashay ah oo martaa Jarmal imaada, "Abaayo, jidaan taaganahay, ku aawe, ii imow, gurigaa deganta abaayo," aan dhahay, ee i tiri, "Halow, boolista hadduu wadooyinka joodo raadso ee isku dhiib, aniga adi waa isla joognaa Yurub, Jarmal, weliba Germany," idhahda. Farqi weynaa u dhexeeyo. Markii la dhahaayo dadtaada dadka kuugu dhow ayaa ugu xun, been ma aha wallaahi. Dadtaada dadka qaraabada ama shisheeyaha, soteeyaha kuugu dhow ayaa ugu xun, shisheeyaha ayaa ka fiican markii la dhahaayo, been ma aha. Marka ani saasaaba shoog ku qaadaba, ani waxba ila yaabin. Tahriibtiya wax ii dhimi taro wadamadan, wadantan Germany martaa imaada, wadan xun oo igu noqday. Walaasheedii ila dhalata ayaa maaragtay ii ballan qaaday mar maalintaa Jarmal imaada inay tarab isiinayso iyo caawinayso, aan weheshanayo, maadaama ayadii iiga soo horreysay, sharci ay ku leedahay, ayadina saasay ila dhaqantay. Ani laakiin Xamdiye abaaye, walaashay aa tahay, aabbahay aa ku dhalay, ma fahantay? Hadduu aabbahay adiga aabbaha ku dhalay hal mid ahay, waay xalaal, aabbahay adig ku dhalay, ani xalaal igu dhalay, walaahi maku cafinayo, because hamiya ay tirisa abaaye, hamiya ay tirisa, kaama filan inaa saas ila dhaqmayso. Hamiya ay tirisa abaayo. Waxaa igu dhahday hadalkaas, walaahi ma iloobin, ay dhahday, waxaa igu dhahday, "Germany imaaw abaayo, Yurubta kale ha aadin, anigaa kuu jooda, anaa sharci kule." Balantii waa ta bacda. Maalintaa imaada waxaa abeelta ku tintay inaa dhahdo, "Boolis isku dhib, adoo walaasheeya, aabbahay ku dhalay." Makaa filinaya abaayana saas ila dhaqanto, ma iloobin. Aakhirana marku cafinaya, balantaa iga qaadaa iga baxda. Aakhirana aniga marku cafinaya malahayn, adaa igu tashtiiliyey. Wadamada kale aadi lahay, kuma dhibtoo lahayn. Inaa ku dhibtooda adaa mas-uulkee abaay. Walaahi bilaahi talaahi maku cafinaya. Aakhiri adduun uqdada aan kuu qabo waxaa iga samaysay ma iloobin. Inaas taa bedela mataa mudnaay? Aabbahaa ahaa itaa dhalay, walaashaaba ahay, ani mataa mudnaa inaad saas iila dhaqanto? Wax ma waxa mataa mudnaa abaay? Mataa mudnaa? Waa kuu aftirsanayay, walaashay baa ahayd, balanaa iiga qaaday, weliba balanaa iiga qaaday. Waxay igu tiri hadalkaas, walaahi waa i dhahda abaay, soo xasuuso. Waxay igu tiri, "Germany maaw, anaa walaasha ee mafahantay, anaa walaasha, anaa taaga soo horeeya, isku dhiib," ay igu tiri. Miilowda abaay? Maalintaa imaadana abaalkeyga waxaa tana tijidaa taagan tahay, boolista raadso addoomanaayo. Anigana dantu waxaa igu qasabtay inaan ku sheega waayo. Familkaada ma joogaa? Walaalaha ma joogaa? Hooyadaa ma joogtaa? Aabbaha ma joogaa baa lay dhahay. Maya ir, wax ii jooda mala Germany. Boolista martaa isku dhiibaya saasaan ku dhaha, because waa ku intir adiga asxaan iima sameyn. Adiga haddaa i dafartay oo jidka iga soo dooni weyday, oo markii hore oo soo tahriibayna ay igu tiri, "Abaayo, Jarmal imow, anaa Jarmal kuu jooday, Yurubta tale ha aadin, aniga meeshaa jooda imow," ay igu tiri. Saasaa igu dhahday, waa i xiriirinaysa ilaa Talyaani aan soo maraay. Maalintaa Jarmal soo caga dhigtana waa isbedeshay. Martaan ku wacay taleefontii waa iga qabatay. Waxay igu tiri, "Boolis haddoo wadada mara abaa raadso, boolis haddoo wadada maraayo, wadada socda raadsaa," igu tiri, intuu imaan tare. Laakiin martii hore waxaa iga ballan qaaday inaa ii imaahayso, i caawinayso, sharci aad ku leedahay meesha, ilaa sharcina waa leheed oo ilmahaada soo wadatay. Marta ani Yurub imaanaya, adi ilmahaada waa soo wadatay, waa u dacwootay, waa kuu joogeen. Haye, tawar maxaan taa talabsada? Soo walaashaa ma ahayn? Soo walaashaa ma ahayn? Soo aabbaha ima dhalin abbaa? Ani muwicil baa ahay. Soo aabbaha ima dhalin? Maxaa dembigaas u weyn aniga iiga tashay? Wadan oo xun oo adiga inaa igu soo dhaweynaysa ii ballan qaaday, maalintaa imaadana ballanta aa iiga baxday, oo maanta saan aa u dhibtoonaya, u ooynaya ani. Abaay, maxaa ani taa talabsada? Maxaa saan dhan iigu samaysay? Soo walaashaa ma ahayn? Adeertaa kuma dhalin, laakiin aabbahaa baa itaa dhan. Aabbuhu waa wax weyn adduunyada. Waalidta waa laba waalidta labaa u muhiimsan, aabbaha iyo hooyada. Haddaa aabbaha itaa dhalay oo xalaal aa ahaay, maxaa saas iigu samaysa adi ama adi aa xalaal ahayd? Soo walaashaa ma ahayn? Soo balantii, midda kale, balantii aa iga qaaday aawo? Waxay igu dhahday, "Waa kusoo dhaweynaa, anaa tarab taagan taagan." Maanta walaahi bilaahi saan layma cacaayeen, waa xanuunsanta. Haddaa adiga i caawi lahayd, saan waa xanuunsantaa layma dheheen, layma caayeen, maana ooyeen. Adigaa i caawi lahaay abaayo, laakiin adiga waa i xumeyse, mataafilaneenin abaayo. Maanta Soomaaliya qof kula dhashta hadduu saas kula dhaqma, maxaa samee laheed? Operation noocee qaadi laheed? Qof walaaltaa oo walaa aabbaha kuu dhalay macaan hadduu sidaas oo maanta kuu aftirsanayo oo walaaltaa waa la leeyahay, hadduu saas kuu sameeya, maxaa isdhihi laheed? Maxaa samee laheed? Maxaa dareemi laheed?
Maxaa dareemi lahayd, Soomaaliya? Maxaa dareemi lahayd qof walaasha hadduu saas kula dhaqma? Maxaa dareemi lahayd oo shalana taa ballan qaaday Yurub haddaa imaado inuu kusoo dhaweeyo, walaashaa kaa weyn ay tahay, maantana ay wejiga kuu bedelato? Maxaa dareemi lahayd? Walaahi bilaa talaahi, Ilaahay adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Dhib malaan, laakiin walaahi bilaa, Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhahay qaraabadaada xiriiri, laakiin qaraabadii ayataaba irabinba, ma fahante? Qaraabadii ayataaba irabin, maxaa xiriiriya? Walaasheedii ila dhalataaba saas i yeeshabay. Dadka naagaha waxay leeyihiin style, maxay dumarku u necabtaa? Waxaa u necabaa walaasheebaa saas ila dhaqantay, ila dhalatay. Ma dumartala asxaanta filana? Naagi idhaha ay arkaya maanta hadal oo ani aan dhahaa layga duubay oo lay dhahaa style, maxay nin iyadoo dumar raadsan karto oo caawiyaan, maxay nin uu orado inuu u caawiyo? Because walaashay i dhashay baa sidaa iila dhaqantay. Ana waxaa isdhaha walaashaa kula dhalatay oo kuu aftirsanaysa oo shala ballantaa qaaday. Wallaahi hadalkaas inaan duubay ahayd. Wallaahi ayadaa i tiri, wallaahi labadaas indhood aan beelaa salaadaan ku tiri, Ilaahay igama aqbala. Ayadaa i tiri oo iiga ballan qaaday haddaan Yurub imaado, haddaa Germany imaaday igu tiri, anaa kuu joodo, sharciyaan ku leeyahay wadan Germany. Yurub haddaa imaadana Germany bas imo, wadan tale ha iska dhiibin, Yurubtaan tale ha aadin igu tiri. Wallahi anaa kuu jooda, anaa xataa dhihin intee aadaa Yurub, intee ta aadaa ma dhihin. Ayadaa igu dhahday oo ii ballan qaaday haddaa imaaday igu tiri, abbaay meeshaan imaaw, anaa kuu jooda, anaa sharci kuu leh, wadamada kale ha iska dhiibin. Hadda sidii hore ma ahan, Germany uroon, anaana kuu joogo, sharci ku leh, horaana sharciga lagaasay, wax walbana anaa kugu tarab qabana. Ballantina way ta baxday, way isbedeshay. Okay, dumarta maxaa u necabtaa lay u dhahaa oo tabdhaha mar walba waa isixraayan u dhahdaa oo tabdhaha maaragta hadday xataa caawimaad aa u warsaladahay dumar Soomaaliyeed Germany ama Yurub way kula joogaan ay dhahdeen inta badan. Maxaa sababtaa u nacama ogtihiin? Walaashay ila dhalata hadday saas ii dhaawacdo, aabbahay dhalay, waxaa is dhahay naag kalena maxaa ta filanaya baa is dhahay oo bini'aadan oo gurigeeda aad tagtay, bini'aadan maxaa ta filanaya? Walaashaa kula dhalataaba saas kuu dhaawacda, aabbaha dhalay macaan oo ku aftirsanaysay oo shalay Soomaaliya isla joogteen oo wanaag isku odeedeen oo dee martii qurbahana taa ballan qaaday inay ku caawinayso, imow kuu tiri Germany, maalintaa imaadana wejiga kuu bedelataa isdhehe, maxaa dad taleento naag tale ma asxaan kuu falaysaa isdhaha. Naagihii dhanba qaladaa ta aamine. Waxaa u malaynaya sidii walaashay ila dhaqantay inay ila dhaqmayaan. Saasa ani dumara ahay, hooyaday way dhashay, waa jeclaa hooyaday. Horta ayada way caawiday, hooyaday ima caawin ma dhahay, ayada way caawiday, laakiin Yurub iima joogto, laakiin wixii qarasha way, alxamdulilah, abaal waa u hayaa hooyaday macaan, walaahi bila. Haddana waxaa awoodo waa ku tutuura haddaa helo, ma fahamta? Waana xiriiriyaa walaa inta tabarteeda inkastoo dee qof ista problemsanoo stress yahayo ista dhiban aaba ahaba. Taada tale marta ani waxaa isdhaha walaashaa kula dhalataaba dhibtaas tala kulanto, aabbaha dhalay, manaaj islaameed oo taleefon aad ka baratay ama jidtaas aad ku baratay aa asxaanta filayaas dhah. Gurigeeda hadday ku tashtay ku disho ama waxaa iga xaday ay ku tiraa, soo dhibaato maaha. Ila biniaadanku waa isbedelaa, biniaadantaana tii kula dhalataaba isbedelaysay, aaba ku nacayso, kusoo dhaweysa weyday, qof tala kusoo dhaweysa. Ama ani dumar nacayb uma qabo, dumar anaa eh, hooyadeebaa eh, waa i dhaleen, gabadhoodii baa ahay, anigaa dumara waxba uma qaba, aniga si toonihi uma necbi. Laakiin waxaan isdhaha walaashaa hadday saas kuu, wallaahi ma iloobin, ilaa hadda qalbiga iiga taagantaha sida ii xumeysay, sida ii xumeysay walaashay. 2 sanaa la ii joogaa, waayo markaas ii xumeynaysay 2023-day ahayd. Haddana waxaa la ii joogaa sanadkii hore oo dhammaaday 2024-ta iyo sanadkan hadda socdo. Ma iloobin xumaanta igu xumeysay, ma iloobin. Haye, walaashaa saas kuu xumaysaa isdheh, bini'aadan tala asxaanta file, naag talo islaameed oo walaashaa ahayn oo aabbaha kuu dhalin, tan aabbahay dhalaaba saas ii xumeedeen, qof tala asxaanta filaani. Markaas ay leedihiin idintoo wax hubsan qofta noloshiisa waxba kama odidiin, waa isku dambaabaysiin Soomaaliya. Idintoo wax hubsanaa leedihiin, maxay ma aragtay naag ku nacee? Horta naagaha maxay ku nacdaa balaayashada aa leedihiin? Waa isku dambaabaysiin. Malada ma fiicno, walaahi bilaah. Walaasha ila dhalataa saas iyo xumeeda, markhaatiyaan haystaa. Hooyaday macaan ma been bay sheegay? Walaaladay tala ma been bay sheegayaan? Aa markhaati ii ah. Walaasha ila dhalataa Germany saas iigu xumeeday walaahi. Xataa hooyaday iyo waali iyo walaaladay tale waxay ugu dheen u ceeb qaray, laakiin ani caawa danta ay qasabtay inaan sheego, uma ceeb qarinaye. Maxaa Ilaahayba, Ilaahay hortiisa ku ceebooda taas, maxaa ugu ceeb qarina? Midda kale, hadalka caawa inaa ayada fashilay waxaa ku teena waxay tahay dadba Soomaalida waxay leeyihiin naag maxay nin u aamintay, nin ugu tagtay iyo caawi u tiri ayadoo naag heli karto. Saas darteeda idinka jaahil bixinaya waxaa naagaha ku nacay. Haa, naagaha inay cadowtinimada ay iga bilaabatay walaashay. Naagaha media ku jirna inta badan way i caayaan. Haa, waxay rabaan ay dhahaan walaasheena saas ii xumaysay aan ta filinaya tartaan.
Ee inay darabteyda istaagayso. Walaashee aan ta filinaya tartaar iyo inay darabteyda istaagto, saasay ii xumeysa. Manaatala asxaanta filaa marta. Qofta walaaltaa kula dhashtaa ku xumeeyebe. Laatinteeda asturta ma fahantee? Wallaahi bilaatala ayaan ku dhahay, adduunyada wax walba waa la arkaa. Adduunta wax walba waa la arkaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, adduunta wax walba wax kasto waa la arkaa. Wax walba iyo wax kasto adduunyada waaba la iska arkaa, soo moodid. Ana intaan niila hadli taro waa idinla hadla, intaan niila hadli taro halahan ta badan inaan hadla diyaar magu ihibo. Intaan niila hadli taro, dhibteeda idiin sheega taro, waa idiin sheegta, waa niila hadla, afahante. Inaa aniga qof soo jajabta ahay, walaashaydii ila dhalata saan ii xumeyday, Germany igula nooleed, iiga soo horreysay, sharci ku laheyd, i dafirtay, naagaha talena ay caynayaan, i dareemeyn waxaan dumarka ku nacay. Haye, maxaa la dhahaa, Soomaalidan talena igu dhagan yihiin, ayatana i caynayaan. Dee qoftii haddaa caydo, qolta soo furato oo naceeb u muujiso, inuu taasii dheeraado maahane kuma soo dhawaanayo munido. Hadda gabadhaas walaashay aabahay dhalay martuu i xumaysay, gabadhaas aabahay dhalo walaashay markay i xumaysay, ee ma aragtay, taleefonta ay igu tiri booliska isku dhiib wadooyinta maraa ay igu dhahday gabadhaas. Kadib ani ayada ma raadsan, ayadana ima soo raadsan. Martii kadib ani ayada ma raadsan, qof i xumeeye waayo, anigana ayada ma soo raadsan. Kadibna martii Martin oo maxaa la dhahay, dowladda oo Germany martaa faraha dhiganayo, isku dhiibaya, family maa kuu jooda aa lee dhaha. Oo Yurubta waa ogtihiin dee, qurbaha waa ogtihiin, martaa isdhiibayso oo faraha dhiganayso, family maa kuu joodaa lagu leeyahay. Wax family ama walaale ama dee maa kuu joodaa lagu dhaha, lagu weydiina. Ani waa lay weydiiyey, waa qof iima joogtaa ku dhaha Germany, qof aa wax isku naaxtaa iima joogto. Maxaa saas ku dhaha mataqaanaa? Ayadaa i xumeysa, ayadaa iga tasbatay inaa saas dhaho, ayadaa igu tiliftay, igu qasabtay, ha xumaanta i tustay, ma fahanta? Hadday jidka boolista raadso, ani kuma soo doonaya. Hadday dhihi lahayn, maan dhaheen walaal iima jooda, maan dhaheen. Qofta hadduu ku dafiro waa la dafiraa. Haye, idintana hadda dadkan qolalta iga soo furaa ee caynaya, inaa isii dheereysiin oo isii fudaysiin oo iga sii isii problemta iyo stressta iyo dhibaatada iyo culaysta dareemayo, inaa igu sii dheereysiin oon waxaa raba sameeyo tasii daramahane kuma soo dhawaanayay. Keliya waxaa hadda niga codsanaya inaa iisoo duceysiin dadkii maaragtay, si walaalnimo iyo si bili-aadanimo iga naxaayo hadday jiraan. Laakiin inaa isii xumeysiin oo isii dheereysiin oo isii fogeysiin oo weliba dumartaa la hadlaya, naayaha Soomaalida, isku xishooda, Ilaahay tabaqa. Gabadha waa nila dhashteen, waa dhasheen, hooyooyin baa tihiin qaartiin. Gabartaada beri inay saas noqoto oo saas loo qoro looga soo furto ma jeclid. Gabadhaada xanuunayna qabin way waalantaa in la dhaha ma jeclid. Dhammaantiin hooyaa tihiin. Naagaha i caynaya, qolalta iga soo furanaya, i falanqeynaya, dhammaantiin hooyaa tihiin ama waa noqon doontiin hadduu Ilaahay idiin qadaro. Ama caruuraa idiin joogto, hooyo waa tihiin oo waa dhasheen, ama gabdho waa idinla dhashteen, ma fahanteen? Iga xishooda, walaahi bilaahi. Qolalta iga soo furaysay mar walba waa i caysay, waxa i caayaa dumar waaye. Walaahi bilaahi, tan ila dhalato, tan Jarmal ila joogto i xumaysana dumar waaye. Marka see ani idinku soo dhawaadaa inaa maanta nin i qabin, ninaa i qabin oon taleefon aan ta bartay inaa aamino? Maxaa igu qasba? Dumartii aa igu qasba, naagahi aa igu qasba, dumar ilaahay iitaa isoo dhaweey waaye, i caawi waaye, Soomaalinima ii muuji waaye. Abo maxaano.
Ayata i caaya, ayata i caayinaya, mar walba qoral iga soo furanaya, aflagaadeynaya. Tan oo Jarmal igu tafirtay waa walaashay, aabahay aa dhalay. Tan i caynaysa, qolalta iga soo furaysa waa gabar Soomaali. Aniga walaahi habeen dhaweed Xiis midda la dhahaayo, naagta oo fanaanada oo Xiis la dhahaayo, maalin dhaxaas markay ooynayso, walaahi been idiinma sheegayo, tareenaa marsada, tareenaa wejiga marsada, isku cadeeyaa marsanaa, aa ii marsanaa, lifeteeda waa daawanaya, waxba uma awoodin. Laakiin walaahi markay ilmeynaysay, ilin aana ista teenin ba ana iga socoto, meeshaana ka masaxaya ilinteeda. Tii fanaanada aheed oo ayaan dhaxaas markay qayqaylinaysa life, walaahi bilaa waa la ooyay. Walaahi markay ooynayda Nimcaan Hilaac ee dhibta tatabanaysa, walaahi ilinteeda rabtaasay maraysa. Ilaahay idinta ma ii odsoontihiin? Ilaahay baa ii odsoon. Walaahi been ma nii sheegaya. Qof dumara ooyaysa haddaa arko waa la ooyaa. Idinta iima odsoonidiin, laakiin idinta waa i caysiin, qolada ii soo furtiin, dhibaato wax walba. Maxaana ii talabsaday? Gabar Soomaaliyeed mihi miya? Walaashiin mihi miya? Walaashiin mihi miya? Maxaa idinta talabsaday? Maxaa saa igula dhaqmaysay, walaalayaal? Maxaana igaa leeyaani? Maxaa naga sameeyey? Maxaa idinka talabsaday? Dumarka Soomaaliyeed saa u tihiin, qurbaha u joogtiin, aniga maxaa idinka sameeyey? Ma dhib baa idin teysta, walaalayaal? Ima caawinaysiin, haddana qolala iga soo furaysiin, waa i caawinaysiin, waa i aflagaadeynaysiin. Maxaa idinka sameeyey marta? Maxaa qudadaasoo dhan igu abuuraysiin aniga? Maxaa saasoo dhan iigu fogeynaysiin? Ya aniga martaa arkay gabar Soomaaliyeed walaahi oyse, walaahi xiis waa la ooyey. Walaahi beena idiinma sheegayo, wejina tama rabay cidna, laakiin walaahi ilinteeda harabtaasay maraysa. Markaasaa niyadda istara istaale, tareenaa marsatee ilaa mota haddaa tareen marsato oo ilintaa imaada, tareenka wataa dhaqmaama oo ilintii ku halaabayso. Waxaa isdhahay maantana waa tiraa tareenaa marsade. Xiistii baa fiirsanaya fanaanadeed, way ooynaysay, waxay rabtay sheegaysa, waa la ilmeeyey, ilinteeda meeshaasay sii socotay. Ciddii oo ii dareemay male. Walaahi Caashadii xataa maalin dhexaas ii caayaysa oo Jarmalka joogtay, ilmaha laga qaadanayo, martay ooynaysa ana xataa waa la ooyay, ayada waa la ooyay. Martay ooysay ayada, aniga waa la ooyay Caashadii. Haye, inanta iima odidiin. Walaahi Caashada markay ooyi jirtay oo ilmihii laga qaadayo ee Soomaali ooynaysa, Jarmal joogtay, ani ayada waa la ooynaya. Walaahi waa la ooynaya, walaahi bilaatalaahi waa la ooynaya. Ilaahay diinta Muslimka hata baxa waa la ooynaya, waa u duceynaya xataa. Waxaa dhahay, Ilaahay hooyadaas miskiinta ilmaheeda ugu soo qaad. Idinta iima odidiin. Gabar walba Soomaaliyeed martii maaragtay oo dhibanaa arko, qalbiga uga duceeyaa. Meesha ma soo fadhiista, dadka isma tutuso, laakiin waa la murugoonaya. Idinta iima murugoonaysiin, waa i caynaysiin, qolalaa iga soo furaysiin, iima jaxaanjaxaysiin. Laakiin Caashada walaahi waa la ooyey, Xiisna waa la ooyey, ma fahanta? Walaahi waa la ooyey, walaahi ilinaa iga imaada. Walaahi been man ii sheegaa, Ilaahay baa igu og, walaahi ilinaa iga imaada. Huuda aamuunta, midda Huuda la dhahaayana, habeentii ooyeysay oo diyaaradaha iyo libaaxyada lagu dhufanayay, atoonteyda lacag yaroo iigu jirta tip topta martaas aa sariftay, inaa diyaarad ku dhuftaa rabo wallahi, ama libaax aan ku dhufto. Marta atoonta atoon wuxuu ahay Amoore isiyo ahay, walaalayaal, ma fahamtay? Ciwaantan mahan, ciwaantan tiftu waa ku diri karaa, laakiin ciwaantii hore, ciwaan oo style 88 waa xasuusatiina umaleyna, ciwaan hore aan lahay oo Amoore isiiye. Ciwaanadii marta laga xiray asaa igu caawiyey, runtaa sheegaani. Ciwaan style 88 oo ahayd. Huuda habeentii ooyeysay oo waxa loo didiraya inaa wax u diraa rabay, wallahi inaa wax u diraa rabay, wallahi bilatala Ilaahay baa igu od inaa wax u diraa rabay. Anigana aan arko oo ismuujiyo anoo taam ku jiro, inaa wax u diraa rabay. Lacag baa igu jirta marka, tifti baa igu jira gudaha, moodtahay. Waxaa rabay inaan wax u dira libaax ama diyaarada aan ku dhuftaa rabay, waa awoodi waaye. Yacni Amoore atoonta asaa isiiye. Atoonta marta qoftii ninbood asaa lahaay miya, magacni meelaa ku qornaay, aniga magacaa ka bedeshtay, style 88 ku qortay. Laakiin waxa dhan Amoora ciwaanta ii dhiibay oo dee ciwaanta ciwaana lahaayo ahay, moodtahay. Ote Amoore macnaha lacagtii aan Huudad u diri rabay oo ii suura tiri weyse. Marta oo tiftiga sarrifa aan ku dhufto oon diri maago, wuxuu leeyahay toota tiri lambaraa ku samaysan Holland eh, I don't know Amooraha og toota tiri buu leeyahay, ama ciwaan oo 120 dhowr aan gaarsiiwa oo Amoore isii style 88 iigu qorantaa. Inaa aragteen ma aqaane, waa ciwaantaas. Amoorahana waa weydii kartiin.
Habeentii walaahi huudo inaan, wallaahi bilatala been idinma sheegayo. Ani ceeraan qaadanay, qof qaxooti ah, qofaa shaqaysta miyay, taarteyga wax ma ka bixi tiri. Lacagta wallaahi Ilaahay baa ii og, wallaahi cuntaa cunay, huudo martaa daawa, Ilaahay baa ii og, waa la ooyay. Lacagtana inaan u tuuraa rabay, ma awoodi oo lacag ani ma shaqaysto, laakiin tiftiga waxay iisoo didireen oo tiim ayaan aan ku dheelay baa iigu jirta lacag. Adi lacag xoodaa iigu jirtay inaan u diraa rabo, adi libaax ama aan gabadhaas aan u diro, anigana dee mas-uuliyadeeda ta qaataa rabay. Tiftigi markaan tiriyo wuxuu leeyahay tood tiri, wuxuu leeyahay lambar sireed tiri buu leeyahay, yacni wax ku xirxir waxa iiguma xirna, sharci ma haysto, taartayga kuma xiri tiri, socialta ay ogaana maho, ciwaantina ciwaan leysii waa ciwaan ani samaysta maa. Wallaahi bilaa talaahi habeentii waa u diri rabay, Ilaahay baa igu ogaa. Wallaahi bilaa talaahi aan diinta Nabi Maxamed tabaxa qalbigeyga ma ii odeedeen. Caawa ta hor maan sheegay dhibaatadaas, qalbigeyga wuxuu ku jira waa qarsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ani marta wanaagtaasaa u qabaa, waa jeclahay, yacni waa la dareemaya hooyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeyso, ciishoonayso wadan qurba haddaa ark, waa la ciishoodaa wallaahi. Ilinteeda xataa haddaana ooynin, ayadoo iga soo baxdaa arta, haddaa ista teenna xataa ilinta moota mar la ista teena iyo mar iyada ista soo baxdaa jirto. Wallaahi ayadoo intaa maraysaa artaa ama aan wax u dirisnaa, wixii way huuda way ii suura tiri weysa habeentii inaan wax diro, waayo waxay leeyihiin tood tiri buu leeyahay, maku xirno adiga, maku xirnid buu leeyahay. Tifti ma waa lagu dhufa tiri ciwaanta, waa tala bixi tir, laakiin wax ma diri tirin. Amooraa weydiiyey, Amoor wuxuu igu yiri wiil ah ista leh oo wiilkina dee maaragtay lambartiis waa iga dhunye, wiil ah ista leh oo dhaa ciwaanta alhaa jiro, saaxiibo ahaan jirin, laakiin baaswartiis wixii ahaaye haddana dee maaragtay waxaanay dee macluumaadkiis wixii waa iga dhuma abaayo iyo lambartii hadda toor lagu sameeyey. Laba wiilka waxaa ira lahay ciwaantana ii dhiibta 22, levelkiisa 22 waa ira Amoore, laakiin haddaan wax mata diri tiri habeenne habeenne.